Ugu dambeyn, Rodri oo kasoo degay Catalaanka, kadibna hadallo culus oo halkaas ka jeediyey. Joao Cancelo oo kasoo degay Catalaanka, isagana fariin ayuu halkaa ka diray. Jamie Carragher oo gebi ahaanba kasoo horjeestay kooxda kubadda cagta Manchester United, halka Evra oo Man United cimaamada ku tuuray. Xabi Alonso oo ka hadlay Cole Palmer iyo Morgan Rogers, Liverpool iyo suuqeeda kala iibsiga, Bradley Barcola iyo Mbappe. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan alee ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. La joogaaga waa i farxad, like-tii ugu dhiirigeli. Thank you. Intaan u gudagelin barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal, hal codsigaa wataa, codsigaas oo ah ninkan dhalinyarta ah oo Ternet ugu qoran tahay, yacni aalada TikToka. Waxaa idin ka codsanayaa haddii ay u aragtaan page-kiisa in ay yacni support garaysaan oo aad follow dhigtaan, sidoo kalena aad dhahdaan farhomadka. Saa wada ognahay, saaxiibka dhalinyarta ay qof walboo dhalinyaro ah yaa tahay iyo intay degan tahay iyo xaafaday joogtaa iyo wadanka ma joogtaa iyo aniga dadka dhalinyarta ah uma kala sooco. Waxawaaye ninka dhalinyarta ah mar walbo meesha hore ha joogo, garab istaagu igu leeyahay haddii uu yahayba yacni wiil Soomaaliyeed, sidoo kalena walaalkayga Soomaaliyeed waaye. Marka saaxiibayaal, aan istaageerno oo aan isdhiirigelino, sidoo kalena yarkaan aan support gareyno insha Allah. Kadibna dhaha "Saaxiib, hor u soco." Waxawaaye ku taageera yani hibadiisii, talentigiisa. Saaxiibayaal, qof kasta waxawaaye oo meelahaas jooga maanta yani hala taageero oo kor haloo qaado, yani ilaa 5000 xataa ku tuura oo gaarsiiya. Weliba wejigayga inta taqaano dhalinyarta waxaa ka codsan lahaa inay followdo dhigaan. Saaxiib, adna guuleyso insha Allah. Saaxiib, adna guuleyso insha Allah. Wixii aad tacbato unbaad guranaysaa. Haddii aan ku bilowno warbixinteena caawa, ninkii Rodri ahaa ayaa hadda kasoo degay Catalaanka oo Barcelona ayuu hadda kasoo degay. Rodri ayaa wax yar ka hor kasoo duulay, Facebookgay ayaa kusoo qoray, waa kaasaa diyaaradan waxaa saaran Rodri, yacni diyaaradan ayuuna kusoo baxay ninka Rodri ahaa wax yar ka hor, wuxuuna kasoo degay markaa Catalaanka Barcelona. Markuu saas airportka ugu soo degay ninka Rodri ah, isagoon ka bixin airportka, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay: "War Rodriow, bal ka waran halka aad timaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, waa sidii dareenkaagaa?" La lahay. Rodri ja waa isgediyey. Ninkii aa ogeyn oo dhihi jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kooxda ugu fiican adduunka, kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxda kubadda cagta maamusho waaye, kooxda Real Madrid waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub marka la joogo Champions League, inta uusan wajihin ka hor yacni dhihi jiray, maba ahanba. Daraad dhowna waxaa kasoo baxday ninkan afkiisa, kaasoo ah yacni riyadeedu waxay ahayd kubirista kooxda Real Madrid, oo anagoo yaraa ku riyoon jiray kooxda Real Madrid. Xitaa waxaa laga keenay finaanado isagoo xiran kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin caawa ayuu haddana ninkan mar kale wareysi bixiyey, kaasoo ah before iyo after laga qabtay ninkan. Rodri wuxuu ku leeyahay inaa halkaa imaaday aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, kusoo biritaanka kooxda Barcelonana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Imaanshaha halkan waa reer moodiyo ku leeyahay. Barcelona waxay ahayd koox dreamkayga ah ayuu ku leeyahay. Dabcan aad iyo aad ayaan ula shaqey doonaa asxaabteeda kooxda ku leeyahay. Aan aadno Champions League ku leeyahay, aan qaadno Champions League, wax walbo ayaan bixin doonaa oo aan awoodo oo karaankayga ah si aan u qaadno Champions League. Hadalkan waa hadal taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ku socda waaye. Saa wada ognahay, kooxda Barcelona Champions League inay qaado waagii Emerson ugu dambeysay, 2015-tii ugu dambeysay Champions League oo Juventus cajuusta ay ka qaadeen ayaa ugu dambeysay. Ilaa iyo tan Barcelona way ku dhibaatoonaysay kasoo bilow 2015-kii, 2016-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii, tandaraad Atletico Madrid reebtay. Ilaa halahaas a kusoo tirinayay cunugii la dhalay walaalkay inuu caqli leeyahay, iskuul aaday, wax barto, Qur-aanka haddii laga yaabo dhameeyey, ayuu habeenkiina wax shukaansadaa, kadibna 4 saac quraxee telefoonku dhaa. Ilaa hadda Barcelona waa ku wareersantahay inay qaado Champions League. Calaa itaxaal, ninka Rodri ah wuxuu ku leeyahay waxaan qaadi doonaa Champions League, sidoo kale waxaan qaadi doonaa tartan kasta oo aan qayb kana ayuu ku leeyahay ninka Rodri ah. Rodri ayaa maamulka kooxda Barcelona ka codsaday lagu leeyahay xalay xilli wax walba la dhameeyey, inta aanan here we go lasoo dhihin. Rodri ayaa madaxda kooxda Barcelona wuxuu ka codsaday number 16 inay siiyaan oo number 16 uu ku dhiilo ninka Rodri loo diiwaangeliyo. Rodri ayaa raba historygiisa kubadda cagta inuu isku aadisto, maadaama kooxda Barcelona uu ka dalbaday number 16, Man City 16, Spain 16. Numberkanoo rabaa ninkan history iyo taariikh inuu ka samaysto. Calaa itaxaal, ninkii Fermin Lopez ah ayaa watay numberkaas. Ferminna mar hore ayuuba aqbalay in uu yacni number ka tanaasulo. Calaa itaxaal, ninkii Fermin Lopez ayaa la wargeliyey. Marka waxaa la war Fermin Lopezow, numberkan ninka Rodri ah ayaa yacni codsaday, bal ka waran numberkan adagaa ku ciyaarayo? Fermin ayaa markaas isla markii ogolaadayba In uu wareejiyo number 16 oo uu ku ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Fermin Lopez ayaa intaas raaciyay: "Rodri, waa ku faraxsanahay, soo dhawow kooxda ugu fiican adduunka, kusoo dhawow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aad kusoo birta halkan. Halkaa inaad la qabsatid uma baahnid, sababtoo ah waxaa joogaan saaxiibadaada ugu badan xulka qaranka Spain joogaan. Marka soo dhawow, nambarkaasna xaggaasaa kuu dhigay." Waa wareysi maanta uu bixiyey ninkii Fermin Lopez ah. Fermin Lopez isagana wuxuu qaadan doonaa number 7-aha kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu noqon doonaa. Calaa itaxaal, Barcelona iyo taageerayaasheedii way u fadhisaa oo waxaa u daaran heestii ahayd "Waynoo fadhisaa maanta Jimco waaye" maa la dhahay, heestaasaa u daarneed. Calaa itaxaal, asbuucan iyo toddobaadada soo socda La Liga markuu furmo way dabaaldegi doonaan, way mashxadeyn doonaan. Mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta khadka dhex ka ciyaara ayaa kooxdood kusoo biiray, Rodri. Talaadada ayaana kooxda Barcelona ay soo bandhigi doontaa. Calaa itaxaal, kooxda Barcelona ka hor inta uusan bilaabin xil ciyaareedka waxay doorteen kabtan. Kabtanka koowaad kooxda Barcelona waxaa loo doortay Super Raphinha, Super Ballon d'Or, Super Player. Raphinha waa kabtanka cadaadiska waaye, aada ugu fiican yahay in loo doorto. Sidoo kale ninkaa inuu noqdo kabtanka koowaad kooxda kubadda cagta Barcelona. Kabtanka labaad waa Frenkie de Jong waaye, kabtanka saddexaad waa Pedri, afraad waa Gavi waaye, shanaadna waa ninka Eric Garcia la dhaho. Shantaas kabtan ayay leedahay kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Barcelona way u fadhisaa, saaxiibayaal. Taageerayaasha kooxda Barcelona waxaa leeyahay hambalyo. Waxbay qad dhex oo cajiiba haysatiin. Qad dhex oo fiican haddii haysatidna weerarka asaab iskeena. Spainba weerarkeeda Lamine Yamal oo ah waa aragteen, Oyarzabal iyo ninka Baena la leeyahay wax ma qaadi karaan. Baena iyo Oyarzabal World Cup lagu qaadaa, cid ka akhrisanaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin qadkooda dhexa wuxuu ahaa mid dhagax ah. Qadkaaga dhexa inkasta uu awood badan yahay oo dhagax yahay, waa in dhanoo weerarkaaga hadday zeeriyiin xataa kooxdaada ay guuli gari karto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysa number 9. Marka number 9-a loo soo jeedsaday, waxaa lagu leeyahay ninkii Deco ahaa ayaa dhowr mar hadda la xiriiray ninkii Alvarez ahaa. Weliba dhowrka mar oo Alvarez la xiriiray waxaa ka mid ahayd: "Warniyo, go-aan cad isii, ballan in laga bax ma fiicna moogta, go-aan cad isii, iga warsugaaya," dhahday. "Wax ma kaasoo socdaa miya niyo? Haddaysan wax kaasoo soconin aniga haya xayirin, siisano igu korfurmirow niyo, aan aado ciyow, aan wax raadsado oo xooga aan saaro suuq kala iibsiga. Waxa qamshax qamshaxsan bar 9 mawaanayay, 9 haddaa meeshaan keensado yacni way ii fadhisaa, laakiin seasonkiisu igu bilaabanin adigoo isugle igu haayo Atletico Madrid liiskeeda cusub kugu darsato. Marka ha ilu goonin." Alvarez ilaa iyo 4 maalin chance isiyo dhe, 4 maalin had soo socoto, maadaama horyaalka La Liga hadda furmay, Barcelona toddobaadka soo socdo Sabtiga miya Axad miya ay ciyaareyso. Marka calaa itaal wuxuu dhahay 4 maalin, 3 maalin chance sii, afartaas maalin ilaa saddexdaas maalin haddii aa wax sugan aan kula imaa waayo niyo, markaa waa fasaxan tahay, kooxda riti aad yaa dhahayo ninka Julian Alvarez ah. Barcelona waa dhaarsan tahay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay ninkii Mbaye ahaa, Senegaleska cajiibka ahaa. Ninkan Liverpool aad iyo aad u anfacayaa. Heshiis shakhsiga la gaareen, weliba heshiis ilaa 2031 la gaareen, 5 sana hadda soo socoto. Liverpool ayaa hadda diyaarinaysa in ay ka shaqeysaa lagu leeyahay si ay usoo qaadan lahayd Bradley Barcola iyo Mbaye. PSG haddii Barcelona iska baaratale, koox ay ka adag tahay PSG aa mataqanin Barcelona waa. War Barcelona wixii ciyaartooy jooga dhan PSG ku maqan yihiin, PSG soo qaadatay. Liverpoolna waxay taagan tahay haddii ay ka adag tihiin Barcelona, kaa aragtaan kasoo qaadataan, laba ciyaartooy hal mar idinka qaadanaysa. Oo aragtaa, laba ciyaartooy ayaa hal mar idinka jiidanaa ay taagan tahay Liverpool. Waryaa, Mbaye heshiis lala gaaray, here we go, bisla dhiman. Mbaye heshiis weyna lala gaaray. Calaa itaxaal, waa arki doonaa kooxda Liverpool saacadaha soo socda, ayadana war weyn ayay kasoo dhawaajin doonaan. Kooxda Manchester City oo soo laba kaclays, aan horey adig kugu sheegay mugtaa kubadda cagta walaalow, aniga miska daawado kubadda cagta, waxaan ka sheegaa waxaa ka arko, waxa soo socda ii muuqdana kubadda cagta aragtidii ku daraa. Waxaa idin dhahaa Enzo Maresca qadkan dhex ma ku meelmari doono. War Man City Pep Guardiola markuu joogay qadka dhex see ahayd, ma aragtan adinka? Waryaha, De Bruyne joogo, Bernardo joogo, Rodri joogo, waxaa joogay, ii sheeg, ninkaa lagu leeyahay cunugan yar oo madaxa laga xirxiraya joogo, Ilkay Gundogan joogo, lix toddoba qad dhexaa joogto, Philip Foden jooga. Saasay tahay Pep Guardiola ciyaartooy kale qad dhexu sii raadin jiray. Sababta maxay tahay? Kubadda cagta waxaa laga ciyaaraa caloosha waaye. Haddii mar aadan caloosha dad isfahansan isku aada aadaysan, anytime waa lagu garaaci karaa, koox kastaana ku garaaci karta, waana lagu boobi karaa, kubadna waa lagaa haysan karaa. Fashilka kooxdaada wuxuu imaanayaa marka calooshaada ay banaan tahay waaye. Calaa itaxal, marka Enzo Maresca shalay si fiican uu arkay calooshiis inay banaan tahay, markastana yacni lasoo weerarayay, kubaddana laga dafayay, neefna hanin ciyaartooyda. Isla markiiba wuxuu dhahay: "Nimiyaho daraad Enzo xoogaa kor ma u qaadeen? Haa. Dalab ma ka gudbinayn ma dhahni? Haa. Enzo mana war sugay? Haa. Niyo an nin dagaalan badana u baahana oo spirit badan. Enzo waa niga aqaanaaye, bal Enzo arrintiisa dib aan u baarno." Arrinta Enzo dib loo baaray kadib, Enzo Fernandez Ayay Manchester City hadda rabtaa in ay soo qaadato intuusan xirmin suuq kala iibsiga. Waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea ayadana wayba rabtaaba Enzo in laga qaato, oo xitaa ninkii ugu afka dheeraa suuq kala iibsiga ee Jorge Mendes, ninka la dhow, waa wakiil koox kasta arrimahooda fududay waay. Waxay dheheen arrinta Enzo naga fududay oo kale. War kooxda aragti geeye, lacag le noogu soo qaada Enzo ala taagan yahay. Enzo asoo la jecel yahay, la kuulkuulinaayo, la rabo, ayaa hal mar wuxuu iska soo jar mataqaanaa waa baxa aan Chelsea maba jooga. Legend Man United ninkii Evra ahaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, markaa aragto xilli ciyaareedka cusub ee hadda bilaabanayo iyo kooxda kubadda cagta Man United, horyaalka Premier League Manchester halkaas loo dhigo kuleeyahay. United horyaalka Premier League halkaas loo dhigo. Manchester United waxay soo wada iwayaabeen uu kuleeyahay. Horyaalkan Premier League anagaa iskale, kii aan ku madax degsan lahayn waaye. Taageerayaasha kooxda Manchester ow, wuxuu kuleeyahay horyaalkan Premier League anagaa iska leh. Wax waay kooxdan aniga si fiican u fiiriyo kuleeyahay. Carrick wato xilli ciyaareedkan hadda Carrick yacni dhammaadkiisoo imaaday, kooxda meelowgey waa aragnay. Xilli ciyaareedka Champions League ciyaaraynaa, Carrick u sabab eh. Still Carrick kooxda joogo, waa arkaynaa ninkan dadaalkuu bixinaya, kooxdan wuu yaqaana kuleeyahay Carrick. Marka aniga iyo aaminu kuleeyahay ninkii Evra ahaa, horyaalka Premier League waa saadaaliyey. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Manchester United uu kuleeyahay, kaalinta labaadna Arsenal uu soo geliyay ninkan. Weliba wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, markaa aragto Manchester United iyo kooxda Arsenal, waxaa aad aad u weerar fiican kooxda Man United uu kuleeyahay, oo Arsenal still ma aha koox ballan wadato, wax boobi karto, weerarkeeda wax dhelin karaan, wax caawin karaan, number 9 si toosa wax u dili kara ama goolo laga filan kara ma jiro. Marka Arsenal maalin u toosta, maalin u toosi waayo. Seasonka hadda lasoo dhaafisay ahayna still yihiin uu kuleeyahay. Saasna horyaal laguma qaadi karo. Manchester United horyaalka xagga haloo dhigo kuleeyahay ninkii Evra ahaa. Evra markuu hal mar iska soo jaray Manchester horyaalka qaadaysa xagga haloo dhigo, yaa kasoo dawbooda mataqaanaa? Jamie Carragher, ciyaal suuq weyn waay ninkan. Horyaal markuu bilaawdo, war horyaalka wax miciyaba ninkan waay buuq. Jamie Carragher hal mar loogu soo booday markuu maqlay United horyaal Premier League qaadaysa. Evra oo dhahay ninkaa hal mar oo soo booday, wuxuu taagan yahay, ma Manchester United aa maqlay mise dhegahey waa u dhahay? Manchester United horyaal qaadaysa maa maqlay uu ku leeyahay. Waxaa rabtaan ii sheega, waa idinka qaadana aniga, laakiin Manchester United horyaal qaadaysa habeenkii xalay tagay ma soo noqonaa uu kuleeyahay. Habeenkii xalay tagi waaye. Man United waa ahaadeen, toosay u ahaadeen uu kuleeyahay. Kooxdan waa dunta, waa dunta uu kuleeyahay. United inay horyaal qaado waxaa ka dhow uu kuleeyahay in habeenkii xalay ah soo laabto. War koox kasta oo horyaalka Premier League ah waa aamina haddii horyaal qaadi karto. Inay United horyaal qaadana Chelsea kaga dhow uu kuleeyahay ninkan, oo macalin khibrad leh keensatay, oo sidoo kalena ciyaartooy cajiib ah haysata. Laakiin United mayuu kuleeyahay. Jamie Carragher waa buuq gurigiis waa ninkan. Hadduu mar horyaal furmo, ninkan shactareeyaha horyaalka Premier League waay. War horyaalka Premier League oo dhan ninkan looba ku socdaaba adi. Ninkan aa aragtid mar kooxuu ku dhigaa, mar ciyaartooy ku dhigaa, mar tababaruu ku dhigaa, waa dream socda, waa isdhan ase dhanba waxba waa soo kaca, waa soo cahaale adi wixii kor imaada lagoo marinaa. Calaa itaxaal, ninkii Xabi Alonso ah ayaa la weydiiyey Morgan Rogers iyo Cole Palmer si u kala ciyaarsiin doontaa labadooda. Wuxuu ku leeyahay Alonso, Cole Palmer iyo Morgan Rogersba labadood number 10 waa ciyaari karaan, sidoo kalena number 8 way ciyaari karaan. Weliba number 8 iyo number 10na waa wada ciyaari karaanoo labadooda hal mar way wada ciyaari karaan. Waa laba ciyaartoy fantastic ah, waa laba ciyaartoy cajiib ayuu ku leeyahay. Sidoo kale Alonso wuxuu ku leeyahay dadka badanaa hadda ma aaminsana Chelsea, laakiin seasonka kadib ayay aamini doonaan. Muhiimadeena waxay tahay in aan garoonka gudihiis ku dagaalanno, aan dhiiga shubno, sidoo kalena aan muujino dadnimadeena. Waa inaan u tartannaa kooxdan, waa inaan kooxdan guuleynaa ayuu kuleeyahay ninka Alonso ah. Wuxuu ku leeyahay ninkan, dad badana oo waxaan arkay aaminsan in 100 goolna laga dheli doono seasonka, laakiin dadkaas aragtidooda iyo fikradooda waa u xoro ku leeyahay. Annagu waa inaan garoonkaas tagnaa, dagaalanaa, dhiigga shubnaa, dhibcaha raadsanaa. Waa in aan isku dayi karnaa in aan wax walba maquuninoo kuleeyahay. Waa in aan galgal badan samayn karnaa, waa in sidoo kale aan guuleysan karnaa ayuu kuleeyahay ninkan. Abaay abaay, Harry Kane oo ka hadlaya Ballon d'Orka 2026. Harry Kane wuxuu ku leeyahay dabcan waxqabadkii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay jaa-isada caanka Ballon d'Orka kuleeyahay. Ballon d'Orka hadda waxqabadkayga markaa uu eego individual ahaan xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waxqabadkayga shaqsiga marka laga reebo waxqabadka kooxda iyo waxqabadka xulka, runtii waa taya aad aad u sareysa kuleeyahay. Waxaan bixiyey juhdigii aan awooday, waxaan sameeyey wixii karaankayga ahaa, waxaan dhaliyey goolal badan oo cajiib uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed rajo wanaagsan ayaa halkaa jirto. Hadda Ballon d'Orka waxaa dhiman uu kuleeyahay 2 bil ilaa 3 bil. Waxaa jirto fursado kale iyo isku diyaarin kale xilli ciyaareedku kuleeyahay. Hadda waxaan diiradda saari doonaa isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub uu kuleeyahay. Dabcan waxaa jira ciyaartooy kale oo cajiib ah.
Qaarkood waxay haystaan Champions League, qaarkood waxay haystaan World Cup. Ciyaartooy badan oo haddana gooldhalin fiican leh uu kuleeyahay, laakiin waa arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka ayuu kuleeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Muuqaalkeena caawa intaasaan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaa inta daana la soo gaartay, muuqaalka like-ta ku dhaaf, dhiirgelin ay tahay. Thank you.